Muhiimadiisu waxa weeye waa sanadle. Markii la isku yimaadana waxyaabaha lagu kala faa'iidaysta waxaa ka mid ah warbixinta shaqada meeshay marayso, isla xisaabtanka bajetkii sanadkii hore la ballaangareeyey siduu u baxay, ansixinta bajetka sanadka cusub soo socda iyo isla qaadashada balaamka shaqo ee markaa ka bilaabanahaya, maadaama kii hore wakhtigiisii lala xisaabtamay, midka dambena in work plankiisa la ballaangareeyo. Intaas weeye muhiimaddiisii. Dadkaasi maanta shirkaas waxaa ka soo qayb galay xubno aada u tiro badan oo iskugu jira xaadir iyo wakaalad iyo Zoom, tiradooduna ay dhammaantood 490 xubnood ay ahaayeen, taasoo waxaa weeye 570-ka xubnood ka noqonaysa qaybtii ugu badnayd. Waa shirkii abid intaa la eg, dadka intaa la eg ay iskugu yimaadaan oo ay iyadoo la danaynayo horumarka ay gaadhay shirkadani maantay, dhismo hadday tahay, hadday caalaminimo tahay, hadday mataqaanaa ay tahay shaqadeedii meesha ay marayso. Sidaa daraaddeed baa waxaa la iskaga yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa dhammaan dadkii shirkaddan maalgashaday. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirka dekedaha dowladda Puntland isagoo matalahaya oo madaxweynihii soo diray. Cid waliba meel walba oo la joogo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, xukuumadaha kala jira, cid walibana nagu soo hambalyeeyeen, ay nooguna bogaadiyeen, nooguna soo duceeyeen shirkaana Ilaahay inuu ka dhigo shir mataqaanaa najaxa, balaam kastoo aan wadanana Ilaahay noo hirgeliyo. Intaasaa muhiimadiisu tahay. Dadka khaasatan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aynu ku dhiiranno mashaariicaha noocan oo kaleeta ah oo noqonahaya dadka oo dhan wax tarahaya. Deked ninkii dhisa, ninkii waddo dhisa, ninkii airport dhisa, ganacsi ka sokow ummadoo dhan buu nooleeyey, dalkoo dhanna waa nooleeyey. Ummadda Soomaaliya intaasaan ku boorinahayaa. Xukuumadaha jirana waxaan leeyahay garab istaaga institutionada ama hay'adaha noocaas oo kaleta oo qaabkaa u ballaangaraysan, khaasatan dadkii shirkaddan maalgashaday na waxaan leeyahay waa inaad laba jibaadhaan dadaalkiina, kiina dhaqaale, kiina hami, kiina isku tashi, kiina isku tiirsanaadeed. Ayagana intaasaan leeyahay.
Maanta ay noo tahay maalin farxadeed. Waa shirkii shanaad ee golaha guud ee aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan oo ka furmay magaalada Gaalkacyo, beerta Xaawo Camey. Runtii waxay noo tahay shirkaanu maanta, waxay noo tahay farxad iyo khayr. Wuxuu ku soo aaday shirkan goor aad iyo aad muhiim u ah oo dekedii ay meel gabagabaa marayso, waddadii shaqo badan laga qabtay, mashruucii Garacad Corridor uu guulaystay oo najax uu yahay oo najaxay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qeyb ka geysatay mashruucaas intuu soo socday, oo ay ugu horeeyaan dowladda Puntland, labadii madaxweyne oo soo kala dambeeyey, oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda xukunka haya iyo madaxweynihii ka horreeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dhaqanka, isimada, nabadoonnada, shacabka reer Mudug oo si gaar ah ugu mahad celinayno, shacabka reer Garacad oo dekeddu meeshay ka dhismayso oo runtii ayagana aan si gaara ugu mahad celinayno.
Saa la wada socotaan, dekedda Garacad oo hadda noqotay ama loo aqoonsaday caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba inay ka mid noqotay shanta dekedood ee Soomaaliya ka jira: Kismaayo, Muqdisho, Garacad, Boosaaso iyo Berbera. Waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la wada socotaan 2022-kii bishii Oktoobar in ay bilowday shaqadii maaragtay operationka labadii jambi u horreeyey, oo ilaa intii la furay ay ku soo xirteen in ka badan ilaa 40 markab ay ku soo xirteen oo shaxnado kala duwan sida. Haddana shaqadeedu si fiican ay u socoto oo ay maraakiibtu yimaadaan oo doonyuhu yimaadaan oo ganacsigu ka soo dego. Dhinaca kalena dhismihii labada jambi oo waaweynaa oo u dhimanaa ay marayaan meel gebageba ah, gaar ahaan jambiga C oo aan rajaynayno sanadkan intuusan dhammaan in la soo gebagabeeyo. Dekedda Garacad oo runtii noqotay ama loo aqoonsaday deked ka mida dekedaha Soomaaliya, Waxay maanta ka horreysaa dekado badan oo horey u shaqayn jiray. Runtiina arrintaas Ilaahay mahad ballaaran ka gaarto, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Waxaan u mahad celinaynaa dadka maalgashaday oo maalgashadayaasha ah oo lacagtoodii u huray inay dalkooda ku maalgashadaan, ka taageeraan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas si la mid ah waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha waddada oo shaqo badan laga qabtay. Waxaa hadda caadi ah in baabuurta yaryar ay u socoto 3 saac iyo bar ilaa 4 saac inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garacad. Waxaa laga yaabaa qof dan kale Garacad inuu subaxdii inta ka tago oo dantiisa ka soo qabsado Garacad, uu markaas midna soo noqdo oo maaragtay Gaalkacyo u soo hoydo. Arrintaasoo waagii hore aan suurtagal ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddadu waa 240 kilomitir, in ka badan 150 kilomitir baa shaqo laga qabtay.
Farxad bay noo tahay, runtii sharaf bay noo tahay in auditkii iyo shirkadda lasoo bandhigi doono, xisaabaadkii mashruucu meeshuu marayo, waddadu meeshay marayso, dhammaan lasoo bandhigay, qaybna lasoo bandhigi doono. Guul baan rajaynaynaa.
Runtii shirkeenu maanta ka soo qayb gallay, aad baan ugu faraxsannahay meesha wax marayaan iyo Ilaahay inuu guuleeyey hantidayadii aanu baddaa, maxaan ku idhahdayey, u quuray oo maanta meel fiican maraysa. Dadka hantida gashadana waxaan ugu bishaaraynaynaa hantidiini maanta waa hanti guulaysatay, faa'iidadeeda iyo ribixeedana insha Allahu awlaaddeena iyo awlaaddeedu ay helayso. Guul bay u tahay dadka reer Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed. Waana idin salaamaya. Magacayguna Axmed Cumar Cabduur Axmed Hambalyo.
Anigoo la yidhaha magacayga Dhagacadde, ka imid Maraykanka, Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkadda Wadaagsan, Garacad Port, dekedda Garacad. Runtii waa markii koowaad aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin maalmihii hore ka duwan. Waxaan rajeynayaa dekeddii waa noo dhammaystiran tahay, wax yaraa ka dhiman. Guddiga shaqada noo wada runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa niman geesiyaal ah oo ay ku yartahay in maanta laga helo dadka Soomaaliyeed dad la mid ah, haddii ammaano noqoto iyo hadday waxqabad noqoto iyo hadday dadaal noqotaba. Waxaan taageersannahay inaan soo celino kulligood dhammaantood ay noo shaqeeyaan, si aan ugu aaminay mashruucaas weyn ay ka soo dhalaaleen inaan mar labaad ku aamino. Dadka kalena waxaan rajeynayaa in lala qaato.
Magacayga waa Xasan Barra Diiriye. Waxaan ka imid meesha yidhahda Denmark. Rag badan baan ahayn oo mataqaanaa ka soo qayb galay shirka. Hawshaan Garacad baan u nimid, in muddo ahna waa soo wadnay. Deegaanka aan joogo ama meeshaan ka imid kooxo badan baa ka samaysan. Waxaan rajaynayaa insha Allah mashruucan u noqdo mashruuc mataqaanaa taabagala, sidaan Alla ka rajaynayno. Meel fiican buuna maraya insha Allah. Inta dhimana waxaan ka rajaynaya Ilahi inuu noo dhammaystiro, dadkuna ay noqdaan dad wax qabanaya, Soomaaliya u noqdo arrintaani arrin mataqaanaa ay hiigsadaan insha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya walaalaha iyo dhammaantiinba insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Wuxuu noogu furmay si sharaf leh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noogu dhammaado sidaa iyo si la mid ah. Waana soo dhoweynaynaa shirka, hambalyo iyo guul baana ku dambaysiinaynaa insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Maxamed Owlibaax, guddoomiyaha iskaashatada Barwaaqo dekedda Garacad faraceeda maaragtay Yurub ayaan maaragtay ka socdaa. Waxaan maanta noo bilowday shirweynihii isugu hantiilayaasha dekedda Garacad Wadaagsan. Si wanaagsan oo wanaagsan buuna ku bilowday. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu ku dhammaado si wanaagsan oo khayr ah ayaanu rajaynaynaa. Waxaan baaqiga iyo maaragtay iyo clipkan aan ku duubayo iyo maaragtay codkan yarka aan gaarsiinayaa akhyaarta ka qayb qaadatay daafaha caalamka joogta dekedda Garacad. Saad moodayseen ma aha, qofka yimaado unbaa garan karo. Waxayna maraysaa gebagebo. Qofkii horay aan ugu darsan oo maaragtay aanan ka soo qayb gelin, waxaan ugu baaqiyaa inuu hadda la qabsado. Runtii waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Intaasaa hadhowna mar kalena waan kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Shirkana weli wuu noo socdaa. Waxaan idin direeyaa hambalyo.